Waayahay, bal marka hore soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Aniga waxaa la yidhahdaa Muse Axmed Xayle ayaa la yidhaahdaa magacayga.
Muuse, waxaad ka mid tahay ganacsatada Soomaaliyeed. Bal fikirka ah inaad ganacsato maxaa kugu dhaliyey?
Wallahi niyahow, wax badan baa igu dhaliyey. Kolleyta insha Allahu tacaala hamigeeda yaraanteedana way ahayd. Fikirku dadku way kala duwan yihiin, mukhtalif waa kala duwan yihiin, dadku siyaabo badan u kala fekeraan, laakiin fikirkayga guwada wuxuu ahay ganacsi inaan sameeyo oo ganacsiga xaggiisa, sababtoo la yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ku barakeeyey, waa barakeeyey ganacsiga, dadka ganacsada inaad macnaha arrintaas aad ka shaqeydo, macnaha ganacsiga fikirkayga horena wuu ahay, yaraanteyda horena ku fikri jiray.
Waa gartay, ganacsi ma sahlana in la bilaabo. Bal xaggee ka soo bilowday ganacsiga?
Wallahi niyahow, aathaarada hoosaan ka soo bilaabay, hoos baan ka soo bilaabay. Ganacsigu markii kor laga bilaabo iyo markii hoos laga bilaabo waa kala duwan yihin. Markaa xajabaad badan soo marto ama juhdi badan soo gasho, hoos hoos aasaaska hoose aad ka soo bilowdo iyo markaad ka bilowdo kor way kala duwan tahay. Marka aasaaska hoosaan ka soo bilaabanay.
Xaggee baad ka soo bilowday? Bal bulshada na daawanaysa ma la wadaagi kartaa meesha aad ka soo bilowdo, si dhiiranaan ay ugu noqoto dhalinta kaa yaryar iyo kuwa kaa waaweyn hadda doonaya inay ganacsiga bilaabaan?
Wallahi niyow, meelo badan baan ka soo bilaabay. Dukaamo yaryaraan ka soo bilaabay oo aad u yaryar. Bagaash waan ka soo gaday, dharkaan adiga caadi yararka ah oo raqiista ah oo ama hudheyda dadku magacaabaan waan soo gaday. Maca marba ma darajo darajo darajo, marba darajaan kusoo waday ilaa heerkan dambe oy halkan soo gaartay.
Wax walboo la bilaabaayo caqabaday leeyihiin.
Sax.
Faa'iidana way leeyihiin.
Si fiican.
Bal maxaa caqabadaa la soo kulantay inta ganacsiyada heerarka kala duwan aad kusoo jirtay?
Diyahow, ganacsigu semberiba marna waa faa'iido, marna waa khasaaro. Intaasba markuu qofku ganacsanayo amaba uu ku talagelayo inuu ganacsatana, intaasba waa inuu rigla u ahaado ama joogto u ahaado. Caqabado badan way jiraan ganacsiga kaa hor imaanaya, laakiin waa inaad dulqaad iyo uga baxda sabr, waa inaad uga baxdaa. Marka dulqaadkaas iyo samarkaas ayaan mar kastaba kaashanayay, mar kastaba yoolkaygana meel u ahaay, yoolkaygana meel u ahaay.
Caqabado aa istiri markaan alla ilahay in lagu garab qabtay u baahan yihiin ka gudubkooda, weli ma la kulantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa jirtaa.
Maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaa ka mid ah ganacsigu markuu aan ku dhex jiray, howlo badan aan ku dhex jiray, waxaa yimid nusqaan badan baa timid. Marka markaan samray oo dulqaadkayga iyo amriimeyda aan u samray, juhdi badan aan u baxshay, Ilahina aan la talagalay, Ilahina la tala saartay, insha Allah Ilahay wuu igu guuliyey. Laakiin yoolkayga koowaad wuxuu ahay inaanan marnaba quusan.
Dad badan baa ganacsiyadii ku feelgaroobay ama ku fashilmay intay bilaabeen, haddana niyaddii ay ka jabtay.
Sax.
Inta badanna waxaa la yidhahdaa ganacsi marka la abuuraayo kale garab buu u baahan yahay. Ma jirtaa cid garab ku siisay xilligii ganacsiga aad kusoo biiraysay oo xilligan xasuus gooniya maskaxdaada ku reebtay?
Iyahow, khayr Allah ku siiyo. Waxa waaye kolley insha Allahu tacaala waa jirtaa. Aniga kolley ma waxaan dhihi karaa aniga kolley qof lacag isii ma jirto, qof hanti igu taagan fikir haa, rag badan oo fikir igu biirshaa jira, khayr Allah siiyo. Walaalahay, walaalkay ninkan la yidhahdo Faarax Axmed Hayle nin la yidhahdo walaalkay ah ayaa horta nin aad fikirkaas iyo xisaabtaas iyo howlahaas aan ka wada hadalnaa, aana wada leenahay. Rag badan oo fikiro badan oo meesha igu biirayna waa jiraan fikirkooda. Ilaa heerka maanta aan joognay, nimcada Ilaahay subxana wataala hadda aan haysana, Ilahay subxana uu kala daysta.
Fikiro badan baa lagu siiyey sidaad ii sheegtay, dad badan baa la tashi la samaysay. Fikiradii lagu siiyey oo kale kuwo guulaystay oo ilaa iyo haddaba aad ku taabaqaadaysid ma jiraan?
Waa jiraan. Dadku markaad fikiro badan iyo maskaxiyan iyo caqliyan iyo xisaabiyan marka aad samaynayso waxyaalo badan inaad burfishgareeda waa ku qasbanta. Qaarna waa ku guulaysanaysaa, qaarna waa ku fashilmaysaa. Marka inta fashilkana way badan tahay. Markii fashilku aad tahay inaad cabsato ma ahan ganacsiga aad ka cabsato, laakiin waa inaad horay usii qaadaa oo horay usii socotaa. Kuwii aad ku guulaysataan waa inaad meeshiisa kasii ambaan qaadaa oo ayagana sii hagaajidaa.
Caqabadaha kaa hor yimid ee u baahan hadda in dadka ganacsiga kusoo biiraayo laga wacyigeliyo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a ganacsi haddaad bilaabayso semberi wuxuu u baahan yahay geesinimo. Qofku hadduu ka labalabeeyo amaba uusan go'aan lahayn, waxyaalo badan la soo gudboonaya, ganacsigiisana wuu fashilmayaa.
Waa gartay.
Laakiin waa inuu geesinimo iyo dhiiranaan waa inuu leeyahay. Waxyaalaha uu qaaday, tallaabooyinka uu qaadanay, oo wax badan ka fekeraa oo qalina boog u qaataa, markaas wuu ku guulaysan karaa ganacsigiisa.
Waa gartay. Ganacsigaaga waa uu guulaystay, Wax badan baad soo waday ganacsigii.
Aad iyo aad.
Caqabadihii aad la kulantay, mararka qaar ma jiraan khasaarooyin lala kulmi karo, xitaa qofka niyad jab ku keeni kara inuu ganacsiga sii wado?
Waa dhici kartaa, haa, waa dhici kartaa, wayna dhacdaa. Ganacsi semberi waxa weeye waa god abeeso gacanta la gasho kale. Abeesadaasu way kaa qanini kartaa ama waa ku soo guulaysan kartaa. Marka ganacsi waa shul iyo shal. Shul iyo shalkaas waxaa lagaa rabaa hadduu ganacsigu uu khasaare yimaado inaadan cabsan oo markaasi dhiirigelin ay ku noqoto oo shalay wixii kula soo gudboonaada ayoolkeeda aa ka sii qaado.
Dad badan baa hadda waxay leeyihiin hadaf ah in ay ganacsi bilaabaan. Qaarkood waa dhalinyaro. Waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarada in badan waalidkiis uu la soo noolaa, magaaladii uusan la qabsan karin, xaalad adagna ay jirto. Bal maxaad kula talin lahayd dadkaas oo fikir aad siin lahayd?
Waxaan kula talin lahay dhallinyarada ama dadka ganacsiga hadda u qorshaysata inuu galaan, waxaan leeyahay semberi qofku hadduu yool leeyahay, yoolkiisa wuu gaaraa. Waxyaalo badan waa kaa hor imaan karaan, caqabado badan way kaa hor imaan karaan. Caqabadahaas waxaan dhihi karaa marka qaabka loogu gudbi karo waxay tahay dulqaad badan inaad leedahay, inaadan niyad jebin, inaad yoolka aad leedahay aad gaarto, mar kastaba aad qasadkaada gaarto ayaad ku hami weynta.
Dad badan baa ganacsiga marka laga hadlaayo kale waxay ka bilaabaan meelo fogfog ama meel sare ka bilaabaan. Haddana dadkaas waxaa la yidhahdaa markay fashilmaan oo kale ama ganacsigii uu ka baaba'o ama xaaladii ay ku adkaato oo kale, niyad jaba. Haddana mararka qaarkood qaar baa waali ku dhowaada. Bal ganacsiga halkee ugu habboon oo laga bilaabi karaa, dabaqadee?
Anigu waxaan dhihi lahay ganacsiga semberi kor laga bilaabo. Inta badan wuxuu ku dhammaadaa fashil. Waxaan dhihi lahaa marka ganacsiga hoose kolley yoolkaaga waa gaari doontaa haddii aad lacag haydo ama qarashaad aad haydo. Waxaan dhihi lahaa aasaaska hoose in laga bilaabo. Aasaaska hoose sida loogu bilaabo, dabaqada dhexe tag, marka ugu dambey dabaqada kor waa gaari doontaa.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay shaqooyinka ay qabanayaan oo kale ay ka faanayaan, sababto waxaa macquul ah in waalidka ay la soo noolaayeen marxaladoodu ay aad u sarreysay oo heer fiican nolosha ay ka taagnaayeen. Haddana qofkii caqabadahaas soo wajihi karo, waalidku waa uu ka tegi karaa, nolosha meel hoose ka qaban karta. Haddana qofkaas waxaa laga yaabaa in noloshaas uu arko inaysan u qalmin oo ganacsigaas oo kale inuu qabto oo heerarka hoosaa. Bal iyagana dadka maxaa dhihi lahayd?
Horta semberi shaqo waa ceeb ma leh. Shaqaduna waa sharaf. Waxaa ka daran shaqo xumo, waxaa ka daran adoo shaxaad weydiistaa ka daran. Marka dhallinyarada iyo dadka shaqada u jeeda waxaan kula tali lahay, adeer, shaxaadka iska daaya. Semberi waxaa muhiim jiddana qofku inuu ku fikiro meena maraam uu gaaro, ku talagalo inuu aabbo iyo hooyo iyo waalidka uu la soo noolay shalay inuu ka kaaftoomo. Qofku hadduu nolol fiican iyo barwaaqo uu ku soo koray, inuu barwaaqadaas sida sii ahaa maydo. Laakiin qofka waxaa la rabaa inuu fakar keensado, inuu maskaxiyan keensado. Qofku ha fashilmo, 10 jeerba ha fashilmo, marka dambe ugu dambaysta yoolkiisa waa gaari karaa.
Soomaalidu inta badan mahmaahyooyin bay ku mahmaahaan. Haddaan si kale u dhigno kale, wax gacanta hooyada ku jiro kale xitaa haybis ay kaa rabaan baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Arrintaa maxaa ka leedahay adiga?
Waa sax waaye, sax waaye. Gacan hooyo iyadoo ruuxda haybisay kaa rabaan, iska hoo ma jirto, iska hoo wax la yidhaha ma jiraan. Laakiin qofku waxaa la rabaa gacantiisa inuu maalo, mar kastaba uu maalo. Shaqana ceeb male inuu waxaa qofku intuu magaciisa ilaa u dhihi lahaa. Waxaa jira dhalinyaro badan oo jaamacado dhammayday oo profession gaarto, jaamacad inay ka dhammayday, maantay shaqo yar oo arkaya saluugayo la shaqadan iima qalanto. Aniga waxaan dhihi lahay dadkaasi, waxaan dhihi lahay waa qaldan yihiin. Sababtoo waxa waye qofku waxaa la rabaa semberi waxa uu shaqada uu qabanayo inuu qabto, midda yaraa wax lagu bilaabaa, aas-aaska dambe, hoosaaska hoose ka bilaabana meesha kore waa gaaraya. Marka yaysa ka xishoon, shaqa xishood ma leh.
Qofku siduu ku manage garayn karaa ama siduu ku maamuli karaa dhaqaalaha soo geli kara, maadaama ganacsi aad soo bilowday, heer hoose aad ka soo bilowday ilaa heerkan aad gaartay? Sidee ku hiigsan karaa marka yoolka ah inaan ganacsi hoos ka soo bilaabo, kadibna meesha ugu sarreysa aan gaaro? Maxaa liiga baahan yahay?
Waxaa lagaga baahan yahay semberi markaad ganacsanayso ama aad ganacsanayso, waxaa lagaaga horta aasaaska hoose inaad ka soo bilowdo, marba marxalad aad u samaydo. Ganacsiga waxaa loo baahan yahay xisaabuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay fikir u baahan yahay, talo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay baxthi dheer ayuu u baahan yahay. Waa inaad ragga khubarada ah ama ganacsiga kaaga horreeyey oo kale waa inaad la tashataa. Ragga wax soo maray ama khasaaro soo la soo kulmara waa inaad la tashataa. Inkastoo waxa waaye adiga ruuxaaga uu yoolkaaga meeliya, laakiin waxaa muhiim jiddan ah Qasadka aad leedahay inaad mar kastaba aad taladaadu meelta, taladaadu hadday meel tahay, xisaabtaaduna meel tahay, heerka darajada ugu dambeyda waa gaaraysaa.
Ugu dambeyntii, qaybihii ugu dambeeyey waraysigaan soo gaarnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marxalad walboo kaa hor imaato waxay leedahay waxyaabo lagu xaliyo. Bal dadka qaarna xalku inta badan ma garanayaan. Bal haddii ganacsi qof inta uu bilaabay caqabad ay soo wajahdo, caqabadaas ha noqoto dhaqaale la'aan, ha noqoto in ganacsigii uu isbixin waayo, arrimahaasna oo qayb ka ah kuwa niyad jabka keena. Bal caqabadahaas oo kale maxaa lagu xallin karaa?
Horta ganacsigu semberi marka aad bilaabayso, horan waa kugu sheegay, khasaarihii faa'iidada labadaba waa leeyihin. Marka shalay haddaad khasaartay ama meel godkaas aad ku khasaartay, waxaa habboon inaad aagii ka bedelato ama dhinac kale aad u bedelato. Ganacsigii shala uu ahay mid kale inaad ku bedelato ama isbeddel aad ku samaydo ama asagii aad tii ta'diiradoo sii jadiidido. Ugu dambaysta marka dambe haddaad sii wado hawshaadan sii wado, ganacsigii shalay aad ku khasaartay ha dhihin shalaan ku khasaaray kan ma raba dhih, laakiin asaga ka yoolgaar. Markaad ka yoolgaarto kaas, berri haddaana wax badana kugu imaanaya, waxaad ka qaadanaysaa fikir iyo waxa kaaga iyo caqli baa ka siyaasanaysaa. Shalay meeshaa ku dhacday ku dhici maydi.
Way, aad aa umahadsantahay, waa kaaga Waqtigaaga qaaliga.
Shukran, aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad, shukran news, insha Allah.